Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha weyn ee aad ula socotaan channelka ama aad u garab taagantihiin oo aad uga dhinac muuqataan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa. Fadhiyo weynta Sirya Caad, dadka ku dhow lahaanshiyaha channelka ee lasoo jabay ee lasoo taagnaa xiliyo badan iyo waayo badan oo adag, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Karaamo iyo sharaf iyo cizi korkiina ha ahaado. Caalamka meel walba oo aad kaga sugantihiinna farxad iyo baraar iyo bashbash Rabbi ha idinku noolaysiiyo, insha Allah. Waxaan maanta inoo wadaa alfanaan Sharmaboy, hadalhayn suuqa haysato amaba soo gashay oo ah in fanaanka Sharmaboy xabsi la geliyey, la xidhay, isagoo kasii dusayo ama u socdo dalka Canada. Been abuurkii abid ugu weynaa ayaa marka lagu sheegay. Taaniyan shay, waxyaabaha la yaabka leh ayaa waxa ay tahay fanaanka Sharma Boy, ogow, dadka ku shidayo ama waqtigooda gelinaya in ay ku shidaan ama ay been ka sameeyaan ama ay ka been abuuraan ama ay caayaan ama ay cadaabadeeyaan, ay colaystaan, waa dad aanan isku shaqo aysan ahayn. Iyo waxaan kala garan la'ahay dad isaga yacni fanaaniin ka xun horumarkiisa in ay wataan hawsha. Labadaaba waa kala garan lahay. Labada shay ee shakayga iga jiro waa kaa runtii. Laakiin inta badan waxyaabaha aanu aragno waa social mediaha in lagu hadalhayo, isagoo wanaagiisa lagu hayn lahaa ayaa waxaa lagu hayaa xumaantiisa. Horta isaga ma jirtaa in la xiray amaba inuu xitaa damacsanaa inuu markaasi uu ku baxsado amaba uu u baxsado dhinaca Canada? Aan ogahay waxba kamay jirin, waana been abuur cad oo runtii ay jeclaadeen in ay sharafta iyo sumcadda kaga dilaan. Sida inta badan aynu idiin soo baahiyo, waxaan aad idinkugu sheegaa ama aan idinla wadaagaa in fanaanka uu haysto amaba sida xitaa dhabta ah oo ilaa iyo Niciimo ay ka hadlaysay oo aan muuqaaliyan idinkula wadaagay, waxa uu haystaa fiisa 3 sannadood ah. Waxa uu haystaa kale baasaboor dalka Jabuuti ah oo meesha doono adduunka intuu kaga dego haddana iska dhiibi karo. Ma jirta marka baahiyo aan aragno oo runtii u saamaxaysa in ay dhibaato oo u galo inuu tahriibo ama dhulka intuu maro uu baxsado oo baxsad sidaas uu sameeyo. Fanaanka maanta ayuu mustaqbal ifaaya yeeshay, maanta ayaa laga bartay caalamka oo dadka qaaday oo showyadii Maraykanka uu ku tegayay oo runtii sameey, yacni maalgeliyey, dad caddaan ayay ahayd. Maanta ayuu waxa uu yaro galay nolol ka bedela noloshii oo hore ugu jiray. Maanta markii uu heerkaasi gaaray, waxaad ba arkaysaa dad badan oo fara badan, mid ma aha, laba ma ahan, dad aad u fara badan oo cadow ku wada ah. Waxaan doonayaa horta marka ugu horeyso inaan idinla wadaago muuqaal xaaladda uu ku sugan yahay ninkan ay ku mashquulsan yihiin, xaaladda oo isaga nafsiyan ay iskaga sugan yahay aan rabaa in aan idinla wadaago ee daawasho wacan.
Awo awo, safa ka safa, jafa kala dafa, nafa gafa. Waa salaamayaa islaamka Cali Washington. Waa ku taaganahay anagoo saasa iyo anagoo saana iyo anagoo shita buri buri.
Sida aad soo wada aragteen, muuqaalkani waxa uu runtii ku sugan yahay ee dhabta ah weeyaan. Dadkan ku mashquulsan amaba timekoodii gelinayo in ay yani ceeb u abuuraan, inay ka been sheegaan, inay yani dhibaan, in ay runtii noloshiisa carqalad ku noqdaan, intaba qof u jeedo oo maanta u diyaarsan amaba sugaya amaba yacni xitaa ku tashanaya in ay wax ka qaadi karaan maaha. La yaabka adduunka jira ayaa taas ah. Waxyaabaha kale ee mucjisaad kale ayaa waxa ay tahay, waxaa la sameeyey beenihii ugu waaweynaa ee markaasi laisdhihi karayay waa lagu celin karaa, oo ay ka mid ahayd xitaa in uu jaceyl cusub ku samaystay dalka Maraykanka. Gabadha soo dhaweynaysana waa la wada ogaaday kadib inay walaashiitaa. Waa la bedelay, haddana waxaa loo bedelay in isaga iyo iskhilaafeen amaba uu dagaal dhex maray isaga iyo fanaanka walaalkii ah ee Suldaan Seeraar. Haddana tii iyagoo wada taagana la arkay, waa ay soo gabagabowday. Maanta meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa. Haddaba horta ereygani ah in uu baxsado ama Canada iska aado oo iska dhiibo, maalmihii ugu horeysay dadkii yacni markaasi ka hadlayay dhalinyaro iska yacni qalbi ahaan iskaga markaasi waqti ahaan iskaga luminaya ayay ahaayeen, oo waxa ay lahaayeen iska tag, maadaama aanan ahayn meesha ku laabanaysa meel lagu laabto, waxaa kuu qurux badan in aad dalalkan kaleeto ama Canada oo kale aad iska dhiibtid, maadaama Maraykanka aad fiisa ku timid oo.
Yani lagu damaanad qaaday oo aysan suurtagal ku noqon karaynin inaad iska dhiibtid. Waxaad tagtaa dalka Canada, sidaasina isaga dhiib, saas ayay lahaayeen arrinka. Laakiin markaasi kaftan ayuu ahaa oo wax kale may jirin. Laakiin maanta social media in badan waxaa ku arkay isagoo la leeyahayba xitaa waxa uu ku sigtay in xabad lagu dhufto, in la dilo, insaan la nafta la dhaafiyo. Canada oo ay dadka inta badan ay ogyihiin maanta iyada qaxootiye raadinaysa, dad iyada u baahanba maanta Canada. Markaase waxaa laga dhigay halaqmareyn inuu galay duqa oo ku dhiman gaarayba. Runtii waxa ay tahay inuusan Sharma markaani dan ka lahayn inuu ku baxsado iyo in kale midna ahaanba. Maanta waxa uu leeyahay magac, waxa uu leeyahay title weyn, waxa uu haystaa lacag. Fiisaha Maraykanka dadka dhan waa wada ogyihiin. Qofkii lacag ba haysto ilaa iyo 21,000 ilaa iyo 22,000 iyo above, waxa adi ilaa iyo 23,000 ayaa runtii ku baxayso keliya habeenkii intuusan kasoo bixin Jabuuti, uusan aadin. Lacagta uu qaatay actor waxa ay ku dhoweyd 80,000 wax ka sareeyo qaatay. Marka maxaa malaynaysaa marka qofka saas buu u heli karo isagoo free ah inuu soo laabto, baasaboor weyn oo dal la aqoonsan yahana haysto? Ma malaynaysaa inuu intuu tahriibo, luuqluuq ka baxo, xabad yani lagu rido, yani xabsi loo gelinayo, inuu Canada tago? Xorriyad ayuu ku tegi karaa. Laakiin waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan waxaa u arkaa beenahawaasnimadii iyo brobagandadii markii horeba social mediaha iska haysatay ee ahayd in sumcadda fanaanka lagu dilo amaba hoos loogu dhigo, taageerayaashiisana qalbijab iyo waxyaabo qaar la mid ah lagu sameeyo. Kolley waxaan aaminsanahay anigu taageerayaashiisa in badan oo taageersan waxa ay la socdaan dhaqdhaqaaqiisa iyo xaaladiisa saxda ah, waxa ay la socdaan waxa uu markaasi ku sugan yahay. Way dhici kartaa, waa bini aadam. Anigu hadda kuma lihi xitaa ma dhici karto, laakiin maba dhicinba. Waxaanan dhicin waa dhacayn in la yiraahdo ayaa foolxumo ah. Waxaadna mar walba aad ogaataan, adigu waxa aad walaalkaa la jeclaato ayaad adiguna helaysaa. Haddii aad xumaan la jeceshahay oo aad maanta is leedahay waad xumayn kartaa, oo aad maanta is leedahay waad niyad jabin kartaa, ogow adiguna inta aad ku maqan tahay waa lagugu maqan yahay. Marka haddii aad ku qanacsan tahay in adigu aad nabadgelaysid oo aan waxba lagu dhimaynin, ogow waxbaa lagu dhimayaa. Midda kaleete, waxaa jirta waraysi laga qaaday walaasheen Malyuun Maanka oo aan in badan idinkugu celceliyay inay nolosha soo dhowdhowdahay. Waxyaabaha qaar ay ka hadlaysayna dadkii inta soo daawatana way soo aragtay. Runtii waa rajooyin ay nafteeda weli ka qabto ama ay og tahay in ay dhacayaan ayay ka hadlaysay. Waraysiyadeedana aad bay u xiiso badnayd. Waan rajaynayaa isagoo muuqaal weyn amaba qurux badan oo aan run ahaan waxa ay qabto oo dhan idinkugu soo bandhigi doono inaan idiin soo bandhigo. Muuqaalka waa raadiyey, waa arki waayey, waxyaabo badan oo ii saamixi waayey ayaa jirto, waqtigoo aad iigu yaraa darteed. Laakiin waxaad ogaataan wax jiro iyo cillad jirto iyo Sharmaaki inuu dhib ku jiro intaba wax jira ma ahan, intaba ma jiraan ayaan idin leeyahay. Anaa idin caddeynayo, intaba waxba kama jiraan waaye. Waxaana rajaynayaa xaaladiisa mar walbaba sida ugu saxan inaan idinla wadaagi doono iyo xogta rasmiga ah markaasi aan ka hayo xogaha. Xitaa isaga ajanda ahaan Ilaahay tiisa waa gaar u degsan, kama mid aha inuu tahriibo. Waxyaabaha ugu badan ee laga sugayo ayaa ah inuu Yurub imaado oo Yurubna sidaas oo kaleeto waqti kula qaato. Marka ma garan karo sababta intaanoo wax ah loogu sameynayo, ma aqaano. Laakiin mar walbaba ogaada, xaqiiqda inta aan ka ognahay ee dhabta ah waan idinla wadaagi doonaa. Reer Siricaad, waxa aad adiguna ka ogtahay mid iyo labo commentiga nagula wadaag. Taageera haddii aad tahay Sharma Boy iyo haddii kaleba oo aad ku mahadsan tahay daawashada aad fideoga daawatay. Fideogana la gareeya, sina share gareeya, asxaab badan la wadaaga. Inta aan mid xiga ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.